Noloshii oonan fahminba, oonan waxba ka garanaynin unbaan dabadana kala qaaday. Widh buuqdheh baqdheh, halkaa nolosha fahmi lahaa, dabadeedin baa wax fahantayba. Huf haf, soo qaba, kasoo siiba kana magaciisii, kan kale magacii soo siiba, kasoo qabta. Hay, halkaana wax laga fahmaa soo maa? Halkaana wax ka fahmay. Sheekada sii soconaysa walaa. Hadda xusuustii waa soo noqonaysa, kor bay usoo kacaysaa madaxayga walaal. Hadda waa inaan maskaxda wax ka fahmaa walaal. Haddaan awal hore dabada wax ka fahmi jiray, waan caqliyeysanaya walaa. Hadda anigu horta fariid baan ahay. Si kastay xaalado ii jeexjeexaan, si kastoo u muquurtaan, madax madax ugu dhaco, maaragtay, waan soo baxaa, korkun baan meermeeriyaa, ma quuso, intaan baan la warwareegaa. Laakiin hadda dabadeeda inaan mas-uul ka noqonaya inin ballan qaadaya. Stresska idhigeyso, hadda inaan dabadayda mas-uul ka noqonaya inin ballan qaadaya. Heshiis bayn kala saxeexanaynaa. Idhegeysta, dabadayda yaree madow mas-uul baan ka ahay saacaa laga bilowbo. Dabadayda yaree madow waan isku qabsaday, la socda, ma furi doono, meel uma socoto. Iga qora markaa, iga qora. Wax dambe hadday ka soo baxaan baan ku idhi, adduunyadaba ha igu sii dayninaba. Inaa ikaxaysid meesha waalida dalaqa ku siiya. Wallaahi wallaahi. Acuudu billah, nama xaaladan isgeliyey oo kale, nama xaaladan isgeliyey een Ilaahayba ibadin oo kale. Ilaah baa nagu dhaarshiyo. Haye, cuntada xataa ma haleelo, wallahi billah. Feedhahan leeyahay soo ma aragti? Cunto ma haleelo. Saas orod baan ku jiraa maalinta dhan. Goora i dhaaftay ma aqaani. Babababababa, saasaan ulalaya, bababababababa, balaayaas ay eryanaysa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Xaaladan walaala caadi ahayn baan isgeliyey, noloshaan isu uriyey. Waxaas ma soconayso baan dhahay, ma soconayso wallahi bilaahi tala. Haddii dib le aan haddaan marmarkii qaarkood jirka ay damqanaya maahane, suun haddii la dhibo isku garaac, istaahil baan ku ahay, istaahil caleeg baan ku ahay inaan sa isugu garaaco suun. Aan waxa isku sameeya, waxaan nafteeda qalad ka galaya, cid i qasabtay male. Wallaahi qalad kasta oo dhacay anaa nafteeda ka galay, qalad kastoo dhacay anaa nafteeda ka galay, dhib kastoon sameeyey anaa qalay. Waana sababtaan isku dhaho waxaan adaa gashay xalli. Dhib kastoon galo waan xalistaa, keligay baa xaliya, Ilaahayna way caawiyaa. Wallahi bilaa waxaan dhahaa waa khaldantay, dhibkan adaa geystay, dhibkaaga xali, maxaad samayn? Mar kastoon dhibaatooda murugooda waan fadhiista, waxaan dhahaa halkeed wax ka bilowdaa hadda, sida hadda wax cusub u sameyntaa dhaca. Markaasaan sameeyaa, wax cusub baan sameeyaa, waxaygaa cusub baan wataa, noloshu ii hagaagtaa. Ismana dhiibo, qof dhibaateeyana igama guuleysto. Sababtuuna iga guuleysto waxay tahay jaanis ma siiyo igaga guuleysto. He hooyo. Shukulaata hayso oo caano ma yaalaan dawaay, maxaan kugu daraa? Sug, hayaanaa ku siinaya. Halkan soo qabo kursiga, soo qaado halkan sug, anaa ku siinaya haydhe. Soo markaa ina aniga isku noqday ahayd, inaan anigu isku noqdo, inaan qaladkayga fahmo, inaan dhibaatada iska dhex saaro. Ugu yaraan ilmihii, ilmaha meesha waxay dhibaya waa ilmo moogti, wax kale cid ani cidna ima dhibaateyn karto, qof bila aadan ani ima dhibaateyn karto. Ilmihiina dhib kuma qabo, ilmihii anaa dhalay, waxaan ku dadaalaa inaan koriyo, inaan qurxiyo. Tami maxaa sameyna hooyo? Anaa ku siinaya fadhisoor. Inaan ilmihii qurxiyo, inaan maxaa la idhahdaa ilmihii hagaajiyo, inaan wado, inaan wax siiyo, intuba anaa mas-uuliyaddeeda isa saaraa. Laakiin anu maxaan marayaa? Dhibaato badan. Inaan ilmihii koriyo dhibaata u maraya, because waqtigayga ugu badnaa inankayga yaraa baan siinaya, ilmahayga baan siinaya, aniga waqti iima soo hadhaya. Markaasoo kale maxaan dareemaa? Inaan nafteeda qalad ka galay. Soo qalad inaa naftaada ka gashid way dhacdaa. Hooyo kadaa sharaabka saada, sharaabka inuu tuumbo u qaato ku celicelinaya, dhurruqdaas ku haya. Marka qaladaadka aan nafteyda ka galo inaan saxa baan isku dayaa. Waa sababta aan jabkayga loo maqal, sababta aan hoogayga loo arag, sababta aan ceebteyda loo arag. Intaba ma taqaanaa, 10 mar baan dhacaa wallahi. Intaan kacan boodhka iska jafaan rada ayaanay qaladkaaga weeyaan, ciddi aad saaraysaa ma jirto, qaladkaaga weeyaan, kac soco, qaladkaaga weeyaan, kori ilmahan. Ayagu kumay dalban adduunkana keena may odhanin. Ma tuuri kartaa? May. Maad ka maarmi kartaa ilmahaaga? May. Kori, waqtigaaga lumi. Qasab bay igu tahay laba mid: inaan ilmihii dhigo, inaan waqtigayga lumiyo. Waqtigaygaan u lumiyaa, iyagaan siiyaa. Wallah anoo daalan baan seexday, anoo daalan baan soo kaca, anoo daalan baan seexday, anoo daalan baan soo kaca. Qaladkayga weeyaan waxaasoo dhan. Wallah feedhahaas waxaa yeela qaladkayga weeyaan. Qof bini aadan aan ku eedeynaya ma jirto wallah.
Qof nolol nagala dhexaysay baanan ku eedeyneyn, nin igaga tegay baanan ku eedeyneynin, wax baanan ku eedeyneynin, soo dadka kale aanan ku eedeynin. Walaal, qaladkayga huf hefoo dhan qaladkayga ku timid, walaal. Marka qaladkaygana waan xalistaa, waan iska xalisan doonaa, waanan kici doonaa. Ma adduunku saas ma ahaanayo. Hadda dhalinyarun baan aha, waqtigaygan xiiseynaya maa. Waxaan rabaa inaan iska baxo, iska socdo, iska soo leer qaato, waxaasaan xiiseynaya maahane. Laakiin nolol haddii la noolaado, Ilaahay dadka uu caafimaad siiyo, nolol way dambaysaa, farxad way dambaysaa. Waxaan ku dhahay waxaasoo dhan waad helaysaa marka ilmahaagu kuu koraan baad hurdo fiican seexan, marka ilmahaaga kuu koraan baad farxi. Ani waxaan diidaa un ilmaha yar masaakiinta inaan lumiyo, iyagoo dhul qaalo jooga oo aanay dalbanin aan anigu dhalay, inaan dulmiyo, inaan dayaco, inaan ka tago, maxaa la dhahaa, inaan maxaa la dhahaa, aan xaqooda kaga ciyaaro. Waxaasoo dhan baan diidaa wallahi. Waxaan dhahaa qalad baad gashay, qalad kale ha ku siin carruurtaada. Beri markay weynaado dadkayay kaa garan waaye. Yaa maxaa la dhahaa, adiga ilmahaaga xidhiidh wanaagsan samaysta. Dhibkaasoo dhan waxaan u maraya inaan awlaad fiican koriyo, xidhiidh fiican naga dhexeeyo, waqti fiican keliyo, dayacmin, beri markay waaweynaadaan isku filaadaan. Ani marabi xataa ilmahan dhalay inuu aniga i anfaco, wax i taro ma rabo, laakiin guul waxa ii ah hadday iyagu isku filaadaan. Aakhira xataa waan ledi karaa haddaan dhinto carruurteydii oo isku filan, walaahi bilaa qabriga waa xamilaya. Soo dhibka waxaan u maraa ilmo isku filan oo isku kalsoon inaan koriyo, ilmo ah hooyo la-aan lagu koriyo, geeska lagu riixin inaan koriyo, oo la dhihi naga fadhiiso, waxaan gigta laga saarin. Markaa waqtigayga ha iska lumo, dhib ma la xabiibti. Maalin baan kacayaa, maalin baan kacay. Haddaba waan kaca, boodhka waan iska jafjaftaaye, laakiin sida anigu aan rabo inaan u noolaado maalin unbaan gaadhi haddaan noolaado. Haddaan dhintana dee walaal, adduunyo awalba marti baa lagu wada ahaa. Marka xaalku waa sidaa, sidaa u qaato. Way agiimka iigu ciyaari weydeen, laakiin weji ma lihidin. Ani sheekadan wadaa, idinkuna ilkaha igu daawateene. Way Aasiya habeen dhawada dhan bay saa dhulka iigu jiidaysa. Caawa inaa dhulka iigu jiidaan iyada. Qabtoo rifa Aasiya, qabtoo rifa, wixii kale soo gaadhana dhulka ka taaga. Marka xaalku waa sidaas. Maxaa la idhahdaa, buqbaqda kala kumay buqbaq markaan lahaana waa ilmaha buq soo dhahaya. Alla ceeb jecelaa Soomaalidu saa ii galeen. Buqbaq, ilmaha buq soo yidhi weeyaan ee wax isku buqbaqla meesha ma jiraan. Ceebta joojiya, wari ceebta joojiya. Siiba dad baa jira dee iska maangaaban, hadalka qofka fahmi karin, kuwaasoo kale warda iga dhaca hoogaya baa wax fahma. Haddii kalena orda iskool af Soomaaliga lagu barta taga. Lacagaa laygu shiiday muna. Marka kuwaasoo kale war orda af Soomaaliga soo barta. War af Soomaaliga in la barto waa muhiim. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Muuna Asma Siciid, mahadsanid adiguna qalbiye, masha Allah. Wakaa hani hablaan ku liibaanay, hablaha bilaash ma jecli. Gabadh isku ag qaawin karaa, ku ag labisan karaa, gabadh maanta oo dhan baan ku wareegi karaa, waxay sidataan ka qaadan karaa. Hiblaayo isii kan keen kan keen. Faarax khasaare halkeed qabsan, Faarax khasaaro balaaya daba xunoo isku dhegan le dhaaf. Faarax oo faa'iido mali. Soo baxa hablo, hablo idime dhaaf. Muuna, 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 inanta maxaa ku qoran? Alla, Asma, Asma Siciid miyaa? Asma quruxda miyaa ii timide? War waad iiga carartay aloogi Aasiya suuxa kay qabatay, dhulkaan kusoo dhacay. Waxaaban isku maleeyeyba in dabaq layga soo tuuray. Huf, noloshay u carartay Aasiya. Alla Aasiya kugu xiintay. Asma Siciid dhamays. Alla Asma tida, Asma qurux badan baa timide. Waxay soo dhacday qurxey.
Waan ku salaamaya qalbi.
Qaaliyo war huf haf huf haf gaartay, huf haf kasoo dhiga.
Maasha Allah weeye may hadda waad haysaa ureer si looga bixiyaa unbaad gelaysaa.
Soo maaha Asma iyo war walaasiyada fiicanta, xaaladda ka waran?
Waa fiican, iga waran kaaga yaraa taada yar.
Alxamdulilah, wala wanaagsan. Adiga markaad soo wadi dhagdhag maaha xaalku?
Walaa nin aan ku jirnaa ilaahan baa naga wanaagsan.
Haya.
Warisi.
Wallahi fiican qalbiga halkaan oo nigaas waa kaa tiyo life baratay yaa karaya.
Baga baga isku mashquulin.
Asma ilaahan baa idinka aaminsan kara tiyo halkaa soo fadhiisato qof feedha yaryar haddaa aragtay afkumuu ka nooliyay babababa, wax aaminsan kara male.
Baga.
Allah kare. Oo haddana widh anaa kugu sii daraya, widh soo maha, widh
Laakiin ayaanay funny baa tahay, ma ogtahay?
Alla baay Asmaa.
Walaahi funny baa tahay. Maalinkii afkaaga masaa u eegay.
Maalinkii baa oodna warqada iyo akhri maxay ku soo qoray? Asma qosol unbay iskala soo fadhiisatay.
Labadiinan isku kin daawanaya, moogta?
Sooma alla hooda way la taqaanaa. Hooda anaa waalan baan la tagaa, wareerkaan la doontaa, inaa joog, naa aamus. Marka la hooda saan dhacday, alla soo baxey, alla kana igu dhacday. Ayaan halkeed joogtay inta islaan yar cod usoo duubtay ku tiri hooday ayaan saas ku dhahan hoogaya ciyaalkayga. Marka dhakhtar baan kasoo baxaan ku jireen kasoo baxaan. Hoogaya maynankayga yaraabaa lumay buu caray dhaqa. Maskaxdayga dhex jira.
Isku kin daawanayay. Hadal idinkuma darsado. Qosol ma naftiga baxda.
Wallaahi qof waalan wey. War Faaraxoo daadaa waalan. Adaa waalan. Faarax unbaa waalan mooyaane oon fahmaynin anu ma waalni. Gabdhuhu bulwakaas ha dhahan way waalanta. Hadday dhahan waan qaadanaya. Ma dhahayaan.
Na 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 na, ma waalido waala. Sad u waalan.
Haa, anu ma waali waraa gabdhaha ii sheegaya. Gabdhuhu ani intii gabdhuhu le waa miyir qabtaa, waa miyir qabaa. Adigu dhahan gabdhuhu waad waalatay ma waalanaya khalaas.